Waxaan la yidhaahdaa magacayga Sheekh Yacquub Yunis, waxaan matalaa beesha Sinwaaq. Waxaan rabaa maanta inaan meeshan aan ka hadlo oo baaq aan ka diro arrimihii qadiyaddii dhacday intii hadda laga joogo 10 beri laga soo bilaabo, oo dilkii maaragtay foolsha xumaa iyo waxyaalooyinka dhacay, wixii Gaaris ka dhacay iyo wixii xagga ka dhacayba, xagga Ijaara iyo maxaan u joodaa ka dhacay, Haluuqoo ka dhacay. Arrimihii ayada ahayd tolka walaalka wuu isku imaaday, waa la wada hadlay, waxay hogaaminayeen culummada. Waxaan leenahay jazaahumullahu khayra aljazaa. Arrinta ayada ahayd si fiican bay ku dhammaatay, walaalka wuu isgacan saaray, sabeenaa laisku xiray, waxyaalooyinkii u dhadhexeeyeyna insha Allahu tacaala way dhadhammaadeen. Kolka waxaan baaq u diraynaa dadka maaragtay ku nool waddanka iyo meel la arkaba ku nool, dadka waddanka aan ku noolay inaan ogeysiino nabadda inay dhacday dadka.